Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shalay ilaa maantay waxaan u joogay howlo shaqo oo ku saabsan maamul sameynta Mudug iyo Galguduud, magaalada Cadaado. Ilaa xalay iyo maantayna odayaashii iyo dhaqankii iyo dadkii baan arkayey. Galabta waxaa ii suura gashay inaan soo booqdo goobihii loogu talagalay ergooyinka inay degaan oo shirka lagu qabto. Runtii waa wax aada loogu farxo wixii aan aragnay iyo diyaar garowgii magaaladan ka muuqda, hoteelo aada u tiro badan oo la diyaariyey iyo xaruntan ood arkaysaan ooba ka duwan runtii aad moodeyso meel loogu talagalay in lagu nasto oo magaaladana afkeeda horena ah diyaarsan, loogu talagalay ilaa 250 erga ah sidana loo sheegay inay degaan, oo dhammaystiran, leh qaybaheedii isboortiga, leh masaajidkeedii, leh qoolalkii loogu talagalay, hoolalkii loogu talagalay in khilaafaadka lagu xaliyo. Aad iyo aad baan ula dhacsannahay. Waxaan kaloo soo kormeeroon soo fiiriyey sida ammaanka loo sugay. Haddii ilaa yidhaahdo shir miro dhal ah oo dadkan dhulkan degaa ay aayahooda uga tashtaan oo waqti badan ay ku geliyaan baan rajaynaynaa kana shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu shirkaas noo furmo, guul iyo insha Allahu baraaro uu ku dhammaado. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waxaan u rajaynaynaa inay la soo shaqeeyaan maamulkan samaysmaya. Sababta waxay tahay marnaba Soomaaliya qayb ka mid oo dhib ku jirta inta kale xasilkeedu macna ma keenayo, mana xasili karto. Marka dee in laga warhayo oo la ogaado maamulkan samayntiisa, la taageero, lagala shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maamulada kale iyo dhammaan madaxda qarankana waa kusoo fool leeyihiin furitaanka shirka halkan ka dhici doona usbuucan gudihiisa haddii la yidhaha. Waa mahadsantihiin.